Leadershipku, teamku waa inuu noqdo, maaha team lasoo kaxaysto hay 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 hay. De maaha dee, waa wixiina baabiye waxaas. Haddaynu nahay dad Soomaalidii Jamhuuriyadda, waxaynu ahay hay hay hay, waa wixiina baabiyey qay arrinta.
Meeshii Somaliland ahayd baryahanba runta ayaa wejiga layska saaraya. Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kuwooda ugu aqoonta badan oo lagu magacaabo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa, waxa uu u sheegay markii ugu horreysay inaan 30kii sano ee Somaliland ictiraafka raadinaysay haba yaraatee aanay jirin dood rasmi ah oo ay shacabka Somaliland ku raadinayaan inay helaan ictiraaf rasmi ah oo u qalanta aanay badka keenin. Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlayay meel ka mid ah jaamacadaha Hargeysa ayaa runta xaqiiqada wejiga ka saaray inta badan dhallinyaradii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay kulankaasi, isagoo u sheegay inaan haba yaraatee Somaliland aan loo howlgelin siday ahayd, keli ah siyaasiyiinta Somaliland ay iib geeyeen qadiyad been ah oo la xidhiidha in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay shacabka gaar ahaan waqooyiga xasuuqday, isagoo sheegay inaan xataa taa qudheedu suurtagal ahayn oo keli ah caalamku aan u qaadan karin wax caadi ah oo dowlad ahaan dowlad kale kaga goy karto. Daawadayaal, waxaan idiin hayaa muuqaal la yaab leh oo ku aadan xaqiiqada waqti xaadirkan wejiga layska saarayo guud ahaan Hargeysa, isagoo sheegay xataa in isaga laftarkiisa markii uu Hargeysa yimi lagu yidhi shacabka Somaliland Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ictiraafkii sida oo waaba ictiraafkii oo qof ah. Muuqaalo la yaab leh iyo sidoo kale xog la yaab leh ayaan, daawadayaal, muuqaalkan kugu soo sidaa ee hadegdegin. Axmed Ismaaciil Samatar oo la kashifay isagoo markii ugu horreysay xog la yaab leh oo ku aadan sida dadka reer Somaliland beenta 30ka sano lagu akhriyayay. Ma beenba mise ictiraafka Somaliland looma howlgelin? Labadaasi kay tahayba waxay noo kala cadaynaya Axmed Ismaaciil Samatar oo aynu, daawadayaal, muuqaalkeena kusoo qaadanayno ee bal aynu wada dhuuxno. Waannu isku soo noqon doonaa, waan isla eegi doonaa muuqaalkan ee Axmed Ismaaciil Samatar muuqaalkiisa. Daawade, ila daawo, aan si wada jiraa u daawano, kadibna wixii maskaxa uga soo dhaca ee commentigaaga ah ama aragtidaada ah halka hoose nagu reeba fariintaada.
Leadershipku, teamku waa inuu noqdo, maaha team lasoo kaxaysto hay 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 hay. De maaha dee, waa wixiina baabiye waxaas. Haddaynu nahay dad Soomaalidii Jamhuuriyadda, waxaynu ahay hay hay hay, waa wixiina baabiyey qay arrinta ugu weynee maanta Soomaali hortaalla waa qadiyadda Somaliland. Ilaa iyaga la fahmo, waxaa lagu fahmayaana waa in iyaga la dhegaysto. War imise sannadood un baanu daawanaynaa Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Hawiye Daarood, Daarood Hawiye, kubaddan labada qof ay isku celcelinayaan. War masaajidada ha lagaga hadlo waxa caynkaasa, ha lagaga hadlo. Haddii kale dhab maaha dee, wax kalaa ku jira dee. Marka haddii kale masaajidada dhab ma waa in waxaa laga hadlo. Caafimaadkii buu baabi'iyey, caruurtii buu baabi'iyey, gurigii buu baabi'iyey, ya dhaqaalihii waddankana waa kaa dee tumbada ku socota. Waa wixii anigiyo Doctor Cali Khaliif aanu la wareegayna waddanka. Waddan la wada leeyahay, waddan la wada leeyahay. Dadka qaarkii reer Somaliland xajiin bay ku abuurtay. War maxay u jeedaan dee ninkaa Samaroon iyo ninkaa Dhulbahante tola maxay u jeedaan dee?
Su-aalaha ayaan furi doonaa. Su-aalaha ayaynu qaybin doonaa iminka, microphonekana ku wareejin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa in qofku markuu su-aal weydiinayo hal su-aal u weydiiyo, laakiin aan laba su-aalood iyo saddex su-aalood aan u weydiin, si ay fursad u helaan dadka kale ee doonaya inay su-aal weydiiyaan. Inantaasaan ku bilaabaya gacanta taagtay.
Advisorska ku wareegsan saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin qofka leadershipka ah, amase marka laga hadlayo decision makingka, go-aan intee leeg, waxaan jeeda saameyn intee leeg bay ku leeyihiin advisorska ku wareegsan? Keligiisa ma qaadan karaa hal go-aan, mise wuxuu qaadan karaa advisorskaasaa ka caawin karaa?
Magacaygu waxa weeyaan Marwaadkiisa Aadan oo ka mid ah ardayda sanadkan qalajabinaysa kuuliyadda international relationska. Su-aasheedu waxay tahay, badanka waxaad ka warantay oo ku dhawaajisay dhaliilaha dalka ka jira oo xalkana carabkaada yara marisay. Miyay jirta, adigoo adeegsanaya aqoontaada professor ahaan iyo ta ururkaagaba, hal issue oo aad is leedahay xalkeeda waa dabooli kartaayo implementationkeeda si fiican ay lagu soo geertaan? Arrinta kale waxa weeyaan, manifestada ururkaaga xagaa lagu hagaagaya?
Aad baad umahadsan tihiin. Anu I'm always very happy. Wax badan baa niyaddaydaa degta, shakigaygaa yaraada. Haddii waxoogaa igu jiro waswaasna wuu hoos buu soo dhacaa markaan arko meel laiskugu yimaado sidan oo kale ah oo dadka labada qof ee ugu horreeya ay dumar yihiin. That's beautiful. Aniga xaggayga that's beautiful.
Meeshaa tagtaba Soomaali dhaqankeega xumadeeda, rag unbaa kusoo fadhiisan, alba alkan unbaa kusoo wada fadhiisan. Wax badanna ma hayaan, laakiin nin baan ahay. Soo hadda maad garan, waa Ingiriiska waxaa la yidhaha patriarchy. Waa marka ninnimadu, maleness, ay tahay certificateka ugu weyn. Wax kale inaad hayso maaha, aqoon kale ma lihid, wax kale ma lihid, laakiin nin baan ahay. Soo maad garan? So it is good inay dumarku ay sidaa usoo hadlaan oo ay ka qayb galaan. Waxay weliba ka sii wanaagsan tahay su-aalaha ay soo jeedinayaan ay yihiin seriously intelligent questions. Labada su-aaloodba waa caynkaas ya. Marka aad baan idinku mahadnaqaya. Let me try inaan ka jawaabi karo. Qofka hoggaanka haya waddan, dadka la taliya intay saameyn ku leeyihiin, waa su-aasha qaybteeda hore. Qaybta labaadna waxa weeye, qofka hoggaanka hayaa talo kelidii ma iska qaadan karaa? Waa labadaas. Intaanan usoo noqon walaashay su-aalaheega, qofka waddan leader u ahee haddaanu lahayn dad la dooda, deegad la dooda, maaha dad sacabka u tumaa, no, la dooda. Haddaan wakti haysano waan furi lahaa arrintaas. Leadershipku, teamku waa inuu noqdo, maaha team lasoo kaxaysto hay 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 hay. Dee maaha dee, waa wixiina baabiye waxaas. Haddaynu nahay dad Soomaalidii Jamhuuriyadda waxaynu ahayn hay hay hay, waa wixiina baabiyey. In qofka leaderkaa la ixtiraamo oo la siiyo xaqiisa iyo ixtiraamka qofkaasu rag iyo dumar uu leeyahay waa ilbaxnimaday ka mid tahay. Laakiin qofka leaderkii, teamka aad dhisaysaa waa inay noqdaan rag iyo dumar ya kula doodi kara, waa inay kula doodaan. Oo marka lasoo fadhiistay arrin laga hadlayo, topicgu wuxuu doono ha noqdee, ay doodu furan tahay, free discussion waa inay noqoto iyadoo la is ixtiraamayo. Marka dee hadduu qof qardajeex iska galo, dee qofka chairmanka inuu dee Jaamac ama Faadimo, waad qardajeexda, soo noqo, soo noqo, come back to the topic. Laakiin in principle waa inay noqoto golaha wasaaradu teenna ka soo qaad Muuse madaxweynaha iyo wasaaradiisu, waa inay noqoto meel lagu doodo oo doodaasu ay tahay mid mubaaxa oo xor ah oo bannaan. Marka tale la gaaro deetana deeta waa la wada joogaa taladii. Laakiin inta la budlinayo, kelmaddaa waa taqaanaan intiina beeralaydii, waad garanaysa, marka la budlinayo, inta la budlinayo ra'yigu waa inuu yahay mid xora oo dadka aad soo magacawdee dowladda kugula jiraana ay yihiin qof walba qof integrity leh, wax garan kara, dood ka qayb geli kara. Marka halkaa waxaa ku hadhaysa ree hebelna wasiir ha la siiya, halkaasay ku hadhaysa. Soo ma ree hebel haddii la leeyahay waa inay keenaan qof doodaa ka soo qayb geli karaya. Kolkaa qofka hoggaankiihi waa inuu isagu kalsooni amba iyadu kalsooni isku qabto in dadkaa aad magacowday dowladdaada ku jira ay kula doodi karaan, waa inaad kalsoonto. Marka hadday kuu keenaan ra'yi ka wanaagsan oo kalkaa ka soo baxana, kaaga ka wanaagsanna aad leedahay deeqsinimada iyo caqliga aad ku raacdo taas oo taada, "This is good idea, we go." Iyo inaad dee leedahay dood aad keeni karto waxaan ka weyn, laakiin taas way bannaan tahay. Marka dadka hoggaanka hayaa iyo dadka la taliyaa waa inay ku heshiiyaan meeshanu inay tahay ya meel dood xalaali oo dhabihii oo freehi ay ka socoto. Haddii kale ma soco, ma jirto. Taasi waa kow. Qofka leaderkiihi ma qaadan karaa kelidii, ma qaadan karaa talo? Haa iyo maya. Haayo, dee marka dambe adaa talo lagaa sugayaa de, ilan waxa laguu doortay waa taa wey, inaad madaxweyne waddan ka noqoto amba ra-iisul wasaare aad ka noqoto. De waa inaad keento, waa lagaa sugaya.